Istaajinayaa calooshu markay ku soo dhacaan, soo maro dhuunta, wuxuu dhinac ka maraa xameytida iyo beerka, kadibna mandhicirada, kadibna calooshaas iyo waxaa wuxuu markuu cunto kasta waxay soo martaa xameytida iyo beerka. Waa warshadii kala hagaysay ee shiidaysay ee qaarna qashin, qaar brotiin, qaarna energy ku siinaysay. Ka waran waa same haddaad warshad ka soo shaqaysay sidaydii warshaddii khamriga ee Jowharan ka soo shaqeeyey, beerkii xameytidii baad arkaysaa shiidaysay, kala bixinaysay, qasabka marka lagu soo diro dheecaanku ka baxo, kadibna sokor laga miiro, kadibna biyihiisana khamri laga dhigo, kadibna kaa wixii ka soo hara saabuun laga dhigo, taa wixii ka soo hartana kabaha dacaska laga dhigo, wixii taa ka soo hartana alcohol laga dhigo. Ayaanu mari jirnay warshaddii Isnaa Biaza ee Jowhar ku taallay. You got my point? Calooshaadani waa warshad. Imagine, adeero, adaan kula hadlayaaye, wan soo qor haddaad garanaysaan sanadkan hadda aan ku jirno ama labadii sano ugu dambeeyey qof aad garanaysid oo Indiya u dhoofay xanuun. Please soo qor wan. Meel kasta ha jooga caalamka, ood lacag ka bixisay ama ha ka bixinin, ama qofaad John Doe oodan garanay ood maaragtay maqashay ama garanayso. You know why? Meeshuu u socdo iyo sababta. Wax kale uma bixin, xameyti, cagaarshow, xameyti. No AIDS, no cancer, 2%, 90, 90% dadka xaggaa u dhoofaya waa xameytida. Xameyti yar ayay ku soo wada dhintaan, waxay ku soo bixiyaan $20,000. Kagama xanuunkaasi waxaa looga bogsan karay isagoo cunto iska daaya 6da maqribnimo, 7da ugu dambaysa cunto dambe una cunin, xabad yoogada ama biyo. Xameytidaas wuu ka badbaadi lahaa, calobeerkaa iyo xameytiduna way nasan lahayd. Ugu soo qoro Ingiriis xameyti waxa lagu yidhaahdo, kuwa aan xameyti garanayn. You know xameyti? 800 oo Soomaaliya ayaa bil walba waxay u dhoofaan, adaan kuu sheegayaa, ama rumaysan ama ha rumaysanin, Hyderabad iyo New Delhi. 410 baa soo noqda, 390na meeshay ku soo dhintaan. Kuwa soo noqdana waxaa ka baxa $80,000 diyaarad lagu soo saaro. Kiiba $28,000 ayaa diyaarad lagu soo saaraa, $20,000na markii horaa laga qaaday isbitaalka. Dadkaan awoodinna god yar baa loo qodaa Hyderabad. Keebaad ku farxi lahayd, waddankaagii in lagugu aaso markaad waddankaaga joogto iyo in waddanka lagaa qaado oo caafimaad lagu geeyo Indiya oo lagugu soo aaso unknown place? Imagine adoo Hargeysa jooga ama Xamar jooga, ilaa aabbaha ood garanayso, maalin unbaad xataa soo maraysa, leeda, "Oh, aabbahay halkan ku aasan yahay, kaa qabuurkigiisood garanaysa." Imagine Hyderabad aabbaha lagu aasay. Aabbaha markuu Minnesota halkan ku nool yahay, fine, dadkoo dhan baa la jooga, reerkiisa baa la jooga, waa la garanaya qabuuraha muslimka, waa maalin walbaan soo booqanaa, ninkii Cabdiyaal halkan ku aasan u soo ducaynaa. Hyderabad, Hyderabad with $70,000, with xameyti keliya laga qalay usoo dhinteen. Those guys waxaa la yidhaahdaa, Allaha u naxariistee, ninkii la oran jiray Abwaan Sango, Maxamed Cabdilaahi Sango, kii garanaya garanayaan, u ducayno. Riwaayaddii Qabriga Jacaylka iyo riwaayadihii Xorriya iyo, maasha Allah, the great guy. Wuxuu yidhi, ninkii dawaynayey baa dilayee, yaaba dowladnimo u doonay. Ninkii dilayey ayaa u doodayee, yaaba dowladnimo u doonay. Yaa fahmay? Yani imagine ninkuu doodaya oo ku dilaya.
Jabuuti markii lagu qabtay Carta iyo waxaan hadda socday, riwaayadan ka socota Xamar iyo kuwa ku suduudka xiran ma u fiirsateena kuu dooda annagoo reer hebel adaa oo ka ku dilayana. Ninkii ku dilayey baa kuu doodayee, yaaba dowladnimo u doonay? Same kii ku dilayey ayaad u doonatay caafimaad India oo kuu soo diray bariis dhacay iyo adduunyo dhacday iyo maxaa la dhahaa, mango, malab iyo cabitaan dhacay oo ku odhanaya caafimaadka noogu kaalay. Waxay kuu soo direen sun, suntii baad cuntay, cabtay, waa lagu wada sugayaa. Isbitaallo dhan baa waxa u furan Soomaali keliya. Waxaa taa ka daran, Soomaali kula tukanaya, xajkana tegaya ayaa oo lacag malaayiina ku tegaya ayaa turjumaya. Isbitaalka wuxuu ku leeyahay, laba qof haddaad ii keento, $2,000 baan ku siinaya. Xamaytida loogu talagalay ama waxa ku dhacay xidid yar baa istaagay. Marka xididka laga sheekayn maayo. Kan wuxuu leeyahay dhakhtarkii, turjumaankii Soomaalida wuxuu leeyahay, waxaad ku tiraahdaa kansar buu qabaa. Yaa subxaan Allah. Markaasaa le waxaanu kaa helnay cudur kansara, dhiiggaan kaa bedelaynaa, laakiin $20,000 weeye. Oo aniga xamayti baa lagu maamaya, kansarna waa lagu sheegay. Ka Soomaaliga turjumaanka ka dhaadhicinaya kan waa la wada shaqaysanaya. Kii ku dilayey baa u doodayee, yaa dowladnimo u doonay? Kii ku sumaynayey baad u duulaysaaye. You see what I'm, meeshaan ka hadlay, meeshaan ka fikirayo, meeshaan beegsanayo. 800 oo qof baa Indiya u dhoofa xamaytada keliya, laakiin 410 ayaa meesha lagu aasaa, 390-na way soo noqdaa. Every month 400 baa naga dhinta oo xagga lagu aasaa. Waxaa wada shaqaysanaya so called Hospital of Hargeysa, Hospital of Muqdisho, Jigjiga, whatever you call, iyo Hospital of ku yaala, maxaa la yidhahdaa, Hyderabad. Bangalore tegi maayaan, Chennai tegi maayaan, Hyderabad. Oo meesha Muslim baa jooga. No, I prefer Hyderabad inaan tago Bangalore haddaan anigu ahaan lahaa Bangalore, because 6 sanaan deganaa India and I know Hyderabad. Garab beenaa lagu samaystay xoogaa Soomaaliya, ruwaayadaha oo turjumaanaha waxba kama jiraan. Go to Bangalore iyo Chennai iyo meelaha tag iyo Bengaluru iyo Goa iyo daasa dhakhaatiirta originalka ah. Laakiin nin gar weyn, I don't believe it. Beentooda moogta cid soo noqotaa ma jiro. Isku soo duubduub haddaba, anigu waxaan ka wadaa caafimaadkaaga Ilaahay ka sokow adaa hayaa. Waxaanaad ku haysaa cuntadoodan habeen cunin ku seexan. Simple of that. Laa shan sii sano u dambaysay iminka haddaannu ka sheekayn lahayn laba gabdhood oo ishaysta oo laba halkan soo dhigo kuwa ishaysta, waxaa iman lahaa 10,000 oo qofood. Waxaanu ka sheekaynaynaa wax caafimaadkaa ku saabsan, laakiin afartiina qofooda nala jooga, inkastoo saddex toddoba qofood shaashada garaacayso, I don't know, I expect inaad geelaysaan mise maraysaan, but at least 100,000 ku tuura shaashada haddaad isku dayaysa. Ninkiiba hal mar 100 ha taabto, kiiba 100 mar, kadibna ha nasto. Afar gabdhood baa ku daalay, waan arkaya. Aad baad mahadsantihiin afartiina gabdhood, waan idiin jeedaa, waan idinkaaga mahad celinaya. Atinka laba wiil baa marmar soo raacaya moogta. Intiina kale bilaash kaga daawada, waxbana ha garaacina moogta. Anyway, I'm just thank you inaad share garaysay. Waa kaa qaaday adeero, maasha Allah. 800 oo qof baa xameytada laga qalaa, la geeyaa Indiya. Waxaad tegaysaa dhulka Soomaalida, ma u fiirsateen dhulka Soomaalida oo dhan? Kuwan soo qurbaha jooga maxay soo sawiraan? Hargeysaan tusaale kaa siinayaa. Qurux duusheeda buuray leedahay, very beautiful ah. Yaa door bidi lahayd qurux iyo isbitaal taya leh? Ani muxuu qurux ii taraysa? Hargeysa horumar bay gaartay. Hay, maxaa dhacay? Daaro dhaadheeraa la dhisay. What the hell is that? What the hell is that? Okay, yaa qurux u yaqaana Rome and Dubai ama let's say Greega caasimadeeda Ama jasiirada yaroo Greek ku yaalla iyo Dubai, teebaad qurux u taqaanaa? Tee qurux u taqaanaa? Isid bahala dhaadheer oo wada faalsaa oo dhar? That's not caalamka qurux ma yaqaanaan. That's not qurux. Roma is qurux, Berbera is qurux, Marka is qurux, not Xamar. Baraawe is qurux, but not Dubai, not Doha. I'm telling you, if you compare to haddaad Dooxa iyo Berbera, dadka nin Ohio caddaan ka soo dhoofay oo Berbera yimid, isla tem Dubay yimid, wuxuu leeyahay Berbera is more beautiful, because wuxuu garanayaa the meaning of masaajidkan caanka ee 1000-ka sano jira, ama let's say magaalada Saylac, thousand years, 2, 3, 4, 5,000 years. Halkana waa 75 baa la dhisay. Adduunku adiga unbaa u yaqaana Dubay qurux, dunidu ma taqaano. No, they prefer Senegal caasimadeeda. That's qurux. Dadka iyagu hadday investment ku samayn lahaayeen Saylac, Berbera, maasha Allah, Berbera is beautiful, waa magaranaysa, Xaafuun, waa meelahaas way dadku waxay xiiseeyaan historically iyo qalcadihii sayidka iyo wixii ka horreeyey. Dubai is not qurux. Dubai is about what kind of qurux aad Dubai ka arkaysaa? Is daar dheer, laami highway artificial? That's not qurux. Yaa tegay outside of Tehran, Iran, Tehran? That's qurux. I've been there. That's qurux. Baqdaad, outside of Basra, banaankeeda dhinaceeda, meelihii historyga of Baqdaad, meel history ah ma jiro. History magaalo ku taala Syria ee caanka ahayd ee burburtay ii sheega. Homosna lama yidhaahda burburtay. Taariikhda adduunka, history of Yemen, dabaq la dhiso dunida, dabaq la dhiso waddankii ugu horreeyey waa waddankee baad u malaynaysaa? Thank you. Dunida dabaq la dhiso waddankii ugu horreeyo gart in dabaq la saaro waa waddankee baad u malaynaysaa? Yemen. Thank you. You think it's America or Europe or magaranaysa? Yemen. Go to Yemen. Waad yaabaysaa, 4,000 years ago dabaqyo isa saaran ma ka dhacin adduunka, buur dabaqyo la saaray. That's the history. No, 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 not Mecca. Qofkii yidhi Mecca waa qaldan tahay. Mecca is beautiful, but not Mecca. Yemen are number one dunida, not Mecca. No, no, Urdun. Urdun waa second bay soo gelaysaa, laakiin waa Yemen. Alright? Marka dadka iyagu waxay ku faanayaan, waad arkaysaa kuwa Muqdisho, Muqdisho way dhisantay, daaradha ama Hargeysa wey. No, adduunku wuxuu ku faanaa qurux u yaqaanaa caafimaadkaaga. War imise qof baa caafimaad qaba? Isbitaal wanaagsan oo caafimaada ma ku yaalaan? Maya. Hal hosbitaal eg. Waxaan ku arkay Hyundai ayaa la keenay Hargeysa, baabuur Dahabshiil baa keensatay Hyundai. Okay, ma great shaqaale ma garanaysa. I prefer inuu keeno big hospital uu charge gareeyo European money. Meela qabtaantaa ninka Yurub tegaya lacagta lagu ku kharash garaynayo Dahabshiil instead of Hyundai, inuu isbitaal private oo u dhigma kan America kan uu keeno, same lacag Americana ka qaado, dadku diyaar bay u yihiin, instead xamiiti yarna aan ku soo dhimanayno. Tusaalaan siinaya, 800oo qof ayaa bil walba nooga soo dhint, wax 410 qofood baa ku dhinta bil walba Hyderabad iyo Delhi. 800 baa kusoo xanuunsada, diyaarad la saaraa. Each one, calculator soo qaada please. Waxaan idinka codsanayaa calculator, diyaariya calculator. 800 min 20,000 ku dhufo. Calculator $20,000, 800 oo qofood kiiba $20,000 ku dhufo please, waa $20,000.
Haddayna ka badnayn. How much noqonaysa?